Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa biiblahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ilhaan Cumar oo soo hadashay, kana hadashay arrintii badda ee Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, ayadoona sheegtay in Soomaaliya aan la kala qeybin karin, oona Maraykankana uusan ku taageerayn arrintaasi, inta iyada joogtana aysan marnaba aysan dhici doonin arrintaasi ee xilka ay hayso, ayaa ku taataagsatay khudbad ay u jeedinaysay jaaliyadda reer Minnesota. Bal intaan kula wadaagin, waxaan rabaa inaad channelka, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay channelka, aad subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka khudbad meelo badan taabanaysay ayay kaga hadashay Ilhaan Cumar arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya, ayadoona sheegtay in inta ay Kongareeska ay joogto aysan marnaba dhici doonin in biyo ka mid ah ama dhul ka mid ah Soomaali ay leedahay oo la qaato ama laiska qaato, taasna ay dhahday aysan ku taageerayn Maraykanka xitaa. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan khudbadda Ilhaan Cumar, ayadoona u mahadcelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qabtay. Bal marka hore ila daawo.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda. Reer Minnesota, gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay Soomaali haddii aan nahay, Waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad wada iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay. Dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii sharaftiin oo markasta aad iigu soo dhawaysiin. Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.